Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV, waa 21-ka bisha Juun 2025, maantana waa Sabti. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: warbaahinta Israa'iil waxay tabinayaan in la dilay taliyo sare oo ka tirsan Iiraan, kaas oo dabagal ay ku haayeen sirdoonka Mossad. Diyaarad drone ayaa gurigiisa ugu gashaa laleeyahay oo ku dishay. Magaca iyo faahfaahin ku saabsan shaqada loo diray ee uu ka wada Falastiin ayaan eegi doonaa. Warar kale waxay sheegayaan Israa'iil inay wajahaysa xaalad quusa, waxa gabaabsi ah nidaamka difaaca. Warar kala duwan ayaa soo baxay oo sheegaya in reer galbeedku ay dhex joojiyeen meel sarsuur ah oo in laga gudbay adag tahay filashada Israa'iil ay ka muujinayso awoodda. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykankuna waxauu yidhi danaha Maraykanka ayaa ka weyn danaha Israa'iil oo ka muhiimsan difaaca Yuhuudda, laakiin ma aqbali karno Iiraan inay samaysato hubka nuclearka. Haddaba ma waxa muuqda in Trump uu hoos u dhigay ee gurmadkii uu u waday iyo ballanqaadkii ku wajahnaa Talaabiib? Isbarbardhigga Iiraan iyo Israa'iil maanta dagaaladii dhacay kadib maxaa isbedelay, maxaase ku soo kordhay? Haddii dagaalku uu sii socdo 10-ka maalmood ilaa bisha soo socota, xaalku waa sidee? Waxaan sidoo kale eegi doonaa guud ahaan guud marka wararka degdega ah, dabagalka xogaha, falaqaynta walaaca reer galbeedku muujinayaan, warbaahinta caalamku waxay ka qoreen iyo guud ahaan dhacdooyinka degdega ayaan soo koobayaa. Khiyaaray, mar kale kula wanaagsan. Like haddaad noo saarto muuqaalkan waad ku mahadsan tahay. Soomaalida kale haddii aad sii gaarsiisa, markaasi sii gaarsiisana waad ku mahadsantahay. Soo dhawaada. Israa'iil waxay ku dhawaaqda saacada ka hor in la beegsaday oo la dilay sargaal muhiim u ahaa Iiraan, kaas oo muddo lagu sheegay inay ku haayeen dabagal, sida ku xusan warbixinta warbaahinta Israa'iil ee Channel 12 ay soo bandhigeen. Sargaalkan ayaa Iiraan u ahaa muhiim sida lagu sheegay warbixinta, waxaana lagu magacaabaa Saciid Asadi, wuxuuna ka mid ahaa saraakiisha sare ee ilaalada kacaanka Iiraan qaybtooda Qudus. Ciidamada ka howlgala halkaas ayaana gurigiisa ku dilay, waxaana laleeyahay qaybta Falastiin ayuu qaabilsanaa. Diyaarad drone ah oo si gaar ah sirdoonka Mossad ay yacni ula shaqaynayeen ayaa gurigiisa ku dishay sargaalkaas oo muhiim u ahaa dowladda Iiraan. Sida warbixinta ku xusan, dilka sargaalkan ayaa lagu sheegay inuu Israa'il u yahay mid muhiim u ah iyaga, waxaana ay ku dhawaaqday in Saciid Asadi oo ahaa taliyaha qaybta Falastiiniyiinta ee ciidamada Qudus ee ilaalada kacaanka Iiraan ay markaasi duqaynta lala beegsaday ee guri dabaqa oo ku yaalay magaaladan lagu magacaabo Qoom ee dalka Iiraan lagu beegsaday, sida ku xusan warbixinta waa warbaahinta Israa'iil soo bandhigeen saacada ka hor, taasoo lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa inay jiraan isbedello waaweyn. Dhinaca kale, nin lagu magacaabo Cali Shamkhani oo ahaa madaxa barnaamijka nuclearka ahaana la taliyaha gaarka ah ee hogaamiyaha golaha kacaanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, ayaa waxa uu markaasi ku dhawaaqay dhaawaciisa ka sokow in qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa oo afka Carabiga lagu qoray ama luqadda Carabiga ku qoran, ayaa wuxuu ku sheegay in markii ugu horreysay taliya markii uu dhaawacmay, dhaawac culus uu ka soo gaaray weerarkii Israel bilowgii ay ku qaaday magaalada Taxraan. Qoraalkan oo ku qornaa luqadda Fariska ayaa waxa u dhignaa sidaan: "Waxa ay ahayd qadarkayga inaan la sii joogo jir dhaawaca, sidaasi daraaddeed anigu cadow aada u fara badan ayaan leh oo sababta si fiican ayaan u garanaya cadowga, aniguna sidaas oo kale ayaan u garanaya. Waxaan diyaar u ahay inaan 100 jeer nafta u huro dadka reer Iiraan. In lala dagaalamo ummad rajadeedu iyo sidoo kale xamaasadeedu aanay kala maarmin waa ku ciyaarista dabka. Waxaana cadowga ku gubi doonaa dambas, waxaan ka dhigi doonaa cadowga dambas, waxaana soo dhow maalintii guusha ee iftiinka dhoola caddaynta iyo shahaadada." Waxaa sidoo kale uu yidhi Cali Shamkhani wuxuu ku dhaawacmay weerarkii ugu horreeyey ee Israa'il ay ku qaaday magaalada caasimadda ee Tahraan ee dalka Iiraan 13-kii bishan Juun, isagoo halkaas ka soo gaaray dhaawac loona gudbiyey cisbitaal kadib markii xaaladiisu ay cuslaatay. Warbaahinta Israa'il iyo kuwa kale ee caalamiga ah ayaa isla markiiba tibiyey inuu ku dhintay Shamkhani weerarkaas, laakiin waa dhaawac, sida ku xusan warbixinta uu ku daabacay boggiisa gaarka ah ee Twitterka. Hagaag. Wararka kale degdega ah markaan eegno, daawadayaal, ee ku saabsan isla xaaladda Bariga Dhexe, ee waxaa jira isbedello suurtagal ay tahay inay yimaadaan.
Turkiga ayaa haatan wuxuu u ololeynayaa in la sameeyo go'aano ku saabsan wadahadal. Waxaa ku weheliyay dalal Norway ay qayb ka tahay, Qatar iyo Cumaan ayaa sidoo kale ku jira dalalka wadahadalka danaynaya. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, ninka markaasi lagu magacaabo James David Vance, ayaa waxa uu booqasho ku tegey gobolka Los Angeles, ee waa magaalada Los Angeles ee gobolka California, kadib mudaharaadyo ay dhigeen dadka muhaajiriinta ah ee ka hadlay xaaladda diblomaasiyadeed ee lagu wajahay Iiraan. Gobolkaas California maalmihii lasoo dhaafay kacdoon ayaa ka jiray iyo sidoo kale gilgil looga soo horjeedo in Maraykanku dagaalku ku biiro, isagoo garab siinaya Israel, xasuuqayana Iiraan iyo shacabkeeda. Madaxweyne ku-xigeenka James waxa uu markaasi uu yidhi Madaxweyne Trump waxa uu waa sii wadi doonaa dhanka diblomaasiyadda ilaa uu ka rumeeyo inaanay jirin wax fursad ah. Mar haddii uu go'aansado in diblomaasiyadda ay markaasi howsheeda dhammaatay, aynan waxba ka soo baxayn wadahadallada, markaas waxaan qabnaa in madaxweynuhu uu samayn doono wixii uu qaba lahaa. Laakiin, ayuu yidhi, laakiin Maraykanku inuu difaaco Israel waxaa ka horeysay difaaca Maraykanka. Ninka lagu magacaabo James waxa uu sidoo kale yidhi Trump wuxuu si weyn diiradda u saaray danaha qaranka ee Maraykanka ee aas-aasiga ah iyo danta shacabka Maraykanka inay tahay lama taabtaan, laakiin ma ogolaa doono in markaasi Iiraan ay haysato hubka nuclearka, waa siduu sheegay isagu. Waxaa sidoo kale uu yidhi waxaa ka muhiimsan difaaca, yacni duulaanka Iiraan iyo sidoo kale difaaca Israel, difaaca Maraykanka. Taasi marka waxay muujinaysaa kala qaybsanaan inay jirto. Hagaag, dhinaca kale markaan eegno, nidaamka difaaca ayaa quus laga muujinaya. Xaaladda Israel ayaana u muuqata muuqaal ahaan inay burburtay, sumcad ahaan dhulka inay gashay, awood ahaan inay liidato, sidoo kale nolol ahaan inay adag tahay in lagu noolaado. Waa marka la qiimeeyo xaaladda guud iyo muuqaalada lasoo bandhigayo iyo burburka magaalooyinka soo gaara waaweyn iyo sidoo kale dhimashada iyo dhaawaca isdaba jooga, dhiigga daadanaya. Sida lagu sheegay qiyaaso hordhaca oo iska horimaadka Israel iyo Iiraan ay ku jiraan qariirad laga sameeyey dalkan, ayaa la soo warinayaa in maalintii ay ka baxdo boqolaal milyan oo dollar, waana qarash xadidi kara awoodda Israel uu u leeyahay inay gasho dagaal dheer oo muddo soconaya. Sida ay khubaradu sheegeen, qaybta ugu weyn ee qarashkan ayaa ah gantaalada difaaca cirka ee loo adeegsado burburinta kuwa ay soo rida Iiraan, kuwaas oo keligood ku dhici kara, yacni ku kici kara inta u dhaxaysa toban waa tobanaan milyan ilaa 200 oo milyan oo dollar maalintii. Hadda waa maalintii, one day. Waxaa sidoo kale qarashkaas qayb ka ah rasaasta iyo diyaaradaha dagaalka, waxaana intaasi dheer burbur baaxadle oo soo gaaray dhismayaasha. Qiyaasaha marka qaar ayaa tilmaamaya in dib u dhiska iyo dayactirka burburka Israel soo gaaray ku yimid uu ku kici karo ugu yaraan 400 oo milyan. Qarashka sii kordhaya ayaa saaraya Israel culays inay deg deg u soo afjarto dagaalka. Waa 400 oo bilyan, cafwan. Saraakiisha Israel waxay sheegeen in howlgalkan cusub uu soco karo 2 toddobaad, halka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uusan muujin wax astaan uu ku joojinayo dagaalkan ilaa Israel ay ka xaqiijiso dhammaan hadafyadeeda. Hadafyadaas waxaa ka mid a ciribtirka barnaamijka nuclearka Iiraan iyo sidoo kale awooddeeda soo saarista iyo kaydka gantaalada balaasiiga ah. Hase yeeshee, dagaalku ugu qarashka badan ayay Israel ku jirtaa maanta. Arrinta ugu weyn ee sida dhabta ah u go'aami doonta qarashka dagaalka waa muddada uu soconayo dagaalku, ayaa lagu yidhi warbixin laga soo xigto guddoomiyihii hore bankiga Israel, haddana ah qabiir sare oo ka tirsan machadka fikirka ee Israel Democracy Institute. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay aaminsan tahay in dhaqaalaha Israel uu u adkaysan karo markii hore ololo kooban. Haddii uu sii socdo toddobaadyo dagaalkana waa arrin, ayaa lagu yidhi, laakiin haddii uu gaaro 2 toddobaad ama bil, markaas waa sheeko aad u kala duwan, wayna adag tahay in cagaha dhulka lagu sii hayo. Waa quus weyn.
Maalmihii wacnaa way soo socdaan, ayuu yidhi. Sidoo kale warbixin uu ku daabacay maalmihii lasoo dhaafay, Iiraan waxay in ka badan 400 oo gantaal ku riday Israa'il, sida ay sheegtay dowladda markaasi Israel, kuwaas oo u baahan habab difaacira oo casriya si loo joojiyo gantaaladan. Wuxuu sidoo kale ka muujiyey nidaamka difaacu inuu yahay mid qariiba oo u baahan wadajir iyo gurmad iyo walaalnimo markaa in lagu wajaho gantaalada ka imaanaya Taxraan. Waa hagaag. Wararka kale soo baxaya marka la qiimeeyo isbarbardhigga awoodaha labada dhinac ee haatan inta la ogyahay, labada shacab iyo sidoo kale awoodda difaaca iyo sidoo kale Iiraan iyo Israel marka la isbarbar dhigo, waxaa jira istaraatiijiyado dhowra oo muhiim ay tahay in la eego. Kow, awoodda difaaca iyo weerarka. Israel waxay leedahay markii hore nidaam difaac oy lahayd oo hormarsan, taas oo ay ka mid ahaayeen Iron Dome iyo sidoo kale Arrow system, kuwaas oo ka hortaga gantaalada laga soo tuuro meel fog. Iiraan waxay leedahay iyadoo awood weerar gantaalo joogta balastiiga oo aada u xoogan sida Sejiil iyo sidoo kale Fatax 110, laakiin nidaamkeeda difaac hawada weli waa hooseeya marka la qiimeeyo aba marka lasbarbarga Israel, walow ay heshay S-300 oo Ruushka uu siiyey. Awoodda ciidanka markaan eegna qalabka sida, Israel waxay leedahay ciidamo si heer sare ah. Waxay lahayd macnaha, hadda ma lahan, waxay lahayd, weli way joogaan, laakiin ciidamo si heer sare ah u tababaran, qalab casriya oo Maraykanka ku hubaysan, halka Iiraan ay leedahay tiro badan oo ciidan ah oo markaas aada u midaysan, gaar ahaan golaha kacaanka ama ciidanka isbishilka qaaska ah. Cutubyo gaara ayaa jira oo difaac iyo weerarba geli kara, inkastoo qalabkoodu uu duugoobay oo Israel dhinaca qalabka ay uga horeysay bilowgii. Dhinaca saaxiibada markaan ka eegno, Israel waxay leedahay taageero buuxa oo military iyo dhaqaale oo ka yimaada Maraykanka iyo xulufadiisa reer galbeedka. Iiraan waxay leedahay xiriir istaraatiijiya oo ay la leedahay Ruushka, Shiinaha iyo kooxa hubaysan sida Xisbul Lubnaan ka dagaalama, Xuutigo Yemen jooga iyo Xamaas iyo kooxda PMF ee Ciraaq. Awoodda shacabka markaan eegno labada wadan aba labada dhinacba oo la isbarbar dhigo awoodaha shacabka ee waaye awoodda istaraatiijiyadda ee ku saabsan Israel, waxaa la aaminsan yahay inay leedahay bulsho dumar iyo rag isugu jira oo u tababaran dagaal military inay galaan, taasoo sii xoojin karta in ay shacabku ay yihiin ciidanka kaydka. Iiraan waxay ku markaasi tiirsan tahay firfircoonida shacabka iyo kooxaha difaaca qaranka, kuwaas oo si isdabajooga u taageera dowladda. Dhinaca istaraatiijiyadda iyo mustaqbalka dhow, Israel waxay ku tiirsan tahay weeraro markaasi lala beegsado ee dhinaca sirdoon oo loo yacni laga sameeyo. Iiraanna waxay adeegsan kartaa dagaal dadban iyo sidoo kale weeraro gantaal ballaaran oo ku jihaysan saldhigyada muhiimka ah iyo magaalooyinka waaweyn. Taasi waxay muujinaysaa isbarbardhigga labadan wadan weli inay yihiin yacni kuwo aada u xooga marka la qiimeeyo wararka hadda iyo sidoo kale intii dagaalku uu socday khasaaraha ka yimid. Waa hagaag. Guud ahaan goosgooska wararka markaan eegna, daawadayaal, iyo xogaha hadda soo dhacaya muhiimka ah in ummadda lala wadaago ama wararkii ugu dambeeya warbaahinta caalamka waxay ka qoreen, sargaal saroo ka tirsan Iiraan ayaa CNN lagu sheegay in loo adeegsaday qarax sidoo kale oo lagu bartilmaameysaday isagana, taasoo loo arko inay tahay beegsi toosa. Sargaalkan Iiraaniga ah ayaa warbaahinta Maraykanka CNN waxay sheegtay in loo adeegsaday gantaallo casriya oo si saxa u dhacay looguna garaaco bartilmaameedyo muhiim waaye. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, wararka kale ku saabsan wargeyska lagu magacaabo Financial Times warbixin uu qoray ayaa wuxuu ku sheegay saraakiil Ingiriisa isagoo soo xigtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Abbas Araqji markii uu ka baxay shirkii wasiirada dalalka Yurub ee uu kula yeeshay magaalada Geneva inuu isla markiiba la xiriiray saraakiisha sare ee Iiraan, kuna wargeliyey in Maraykanku uu diyaariyey ka qayb qaadashadiisa dagaalka Iiraan ee loona markaasi baahan yahay inay Iiraan isku diyaariso, iyadoo sargaal sidoo kale uu sheegay in Iiraan shuruud uga dhigtay wadahadalka barnaamijka nuclearka in marka hore laga joojiyey weerarka Israel uga imaanaya iyo kan Maraykanka kaalmada uu siinayo. Waa hagaag. Putin oo la hadlay warbaahinta Sky Newsna waxa uu sheegay ma jiro wax caddayn oo muujinaya in Iiraan ay haysto hubka nuclear. Waa mahadsantii daawadayaal, wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan.
Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.